Cabdulle oo warbixintaasi noo soo jeedinayay. Iminkana Somaliland. In muddo ah goobaha waxbarashada ee Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland ayaa u xidhnaa xayiraadihii ka dhashay viruska corona, iyadoo haatan ay waxbarashada dib u bilaabatay. Waxaana lasoo saaray xeerar adag oo looga talagalay goobaha waxbarashada in laga dhaqangeliyo si caruurta goobahooda waxbarashada ku laabtay ay u sababin inuu cudurkaasi goobaha waxbarashada uu ku faafo. Hase yeeshee waxaa muuqata in xeerarkaasi ay dhaqangelin, sida uu warbixintani uu ku sheegayo wariye Cabdulaahi Jaamac oo Hargeysa jooga.
Muddo 4 bilood ay xidhnaayeen dugsiyada waxbarashada ee Somaliland ayaa haatan dugsiyadii dib loogu laabtay. Labadii toddobaad ee ugu horreeyey ayaa dugsiyada la dhigtay. Guddiga kahortaga COVID-19 ee Somaliland waxay soo saareen xeerar la jaan qaadaya in dugsiyadaasi iyo waxbarashadu ay isdabaqaan. Hase ahaatee, ilaa haatan waxaa muuqata in dugsiyadu aad moodo in ay u socdaan sidii ay ahaan jireen coronavirus ka hor. Xeerarka soo baxay waxaa ku jira in fasalkiiba ay fadhiistaan 30 arday, ugu badnaana 45 arday. Hase ahaatee, dugsiyada qaarkood, gaar ahaan kuwa sida gaarkaa loo leeyahay, waxaa weli muuqata inay fasalada fadhiyaan in ku dhow 100 arday fasalkiiba. Haddaba sida xeerarka u dabaqmayaan ayaan dad kala duwan kala sheekaystay. Ugu horrayn, Nuur Cumar Iidaan waa maamulaha dugsiga sare ee Salaam ee hablaha u gaarka ah. Waxaan weydiiyey in la moodo in dugsiyada gaarkahi aanay waxbarashadii waxba ka bedelin habkii ay wax u dhigayeen, iyadoo coronavirusna uu jiro.
Waanu dee dareensannahay oo coronaviruskaasi waa jiraa, walow dee dowladdu ay iskuulladii ay fasaxday oo ay tidhi hala galo, laakiin runtii dareenka ah inuu coronavirus weli jiri karo waa waxaan qabo. Marka tirada la doonayo laga dhigo, ardaydaas waxay u baahan shifta kale inay galaan, waxay u baahan yihiin macallimiin kaloo dheeraada inay dhigaan, oo macallinkii gelinka hore shaqaynaya gelinka dambena inuu shaqeeyo. Dabcan waxay u baahan tahay ardayda basasbaa soo qaada 90% oo xaafadaha magaalada ka soo qaada, iyada lafteedu dee cost bay u baahantao baskii gelin hore markuu keeno, gelinkii dambena waxa weeye waa hawl kale. Iminkana wixii dee tallaabooyin ee aanu qaadi karna ee waxa weeye lagaga hortegi karo in runtii la sameeyo, ay wacyigelintu runtii muhiim ay tahay.
Xagga fasaladan iyo cidhiiriga ka jira asalka horeba, iyadoo coronavirus ba jirinba cidhiirigu jiray, marka maxaa taa uga fikri weyda, Nuurow?
Ma daadafayn karo runtii. Waa ay jiraan limitkii ama class sizekii number ka badan inuu jiro, laakiin mushkiladda runtii jirtaa waxa weeye, Cabdilaahu, marka xagga tacliinta laga eego, tacliintu dhaqaalo runtii aada u baaxad badan bay u baahantay.
Dhinaca kale, dugsiyada dowladda waxay u muuqdaan iyagu inay ka faalalsan yihiin dugsiyada gaarka loo leeyahay. Khadre Jaamac Aadan waa maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Bashiir ee magaalada Hargeysa.
Ardayda waxaanu ku samaynay in marka ay safka marka ay soo galaan in aanu faraxalkoodii iyo hawshoodii maxay hantay u diyaarino. Taangiyadii baa noo diyaara, saabuuntii, agabkii maxay hantay faradhaqa ayaanu ugu dhaqnaa xilliga ay joogaan maxay hantay safka marka ay kalaaska soo galaan. Wacyigelin fara badanna waanu siinaa si ay u kala durkaan. Kalaaskan aad arkayso waxay u fadhiyaan laba laba arday ayay u fadhiyaan. Kalaaska waad arkaysaa in spacekiisu weyn yahay. Waxaa loogu talagalay in ay fadhiistaan miiskii iyo kursigiiba laba arday oo keliya ayaanu aad ugu dabaqnay, 30-kaa ardayna ay kalaaska fadhiistaan oo aanaan ka badinin.
Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Maroodijeex oo ay ku yaalaan dugsiyada ugu tirada badan ee Somaliland, ardayda ugu tira badanna ay wax ka dhigtaan, Cabdiraxmaan Yuusuf Aadan, waa kan isagoo ka hadlaya siday u dabaqayaan xeerarkaasi soo baxay.
Waxaynu ognahay in guddida loo xilsaaray coronavirusku ay horta shuruuc soo saareen, taas uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Habraaca loo raacayaana wuxuu ahaa in fasalkii ay fadhiyaan 30 ilaa 45 inta udhaxaysa. Waynu ognaho dugsiyada dowladdu runtii waa dugsiyo loogu talagalay baabaad moodaa markoodii horeba in 45 un loogu galo ardayda. Waanu kala jebinay dugsiyada dawliga ah ama bulshadu ay leedahay, waxaananu ka dhignay 45 iyo 30 inta udhaxaysa. Kormeerayaalna waanu u dirnay, macalimiintooda iyo maamulahana waanu u wada sheegnay. Haddaba waxaa inoo timid dugsiyada gaarka loo leeyahay ama privateska. Miyow dugsiyadaasi horta waad ogtoo dee 4 bilood waa nagii fasaxnay xanuunkaa dartii. Afartii bilood markii la fasaxay waa tii lasoo noqday. Markii lasoo noqday shuruucda way maqleen, haddaba iyaguna cabasho gaara ayay hayaan.
Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa dugsiyada kormeer ku haysa. Cabdiwahaab Cabdi Jaamac oo Nagruumo loo yaqaana waa agaasinka fayadhowrka iyo ka hortagga xanuunada isaga gudba xuduudaha. Wuxuu hogaaminaya kormeerkan, waxaanuu fariintan u diray.
Dugsiyada oo dhan.
Dugsiyada oo dhan waxaanu ku amraynaa waxa weeyaan in ay samaystaan kan lagu tolo dalka ee caadiga ah ee layriskaa leh oo qof kastaaba laba uu samaysto. Markaa lama odhan karo macaawinaadeer dibadda ka imanaysaa ma jirto. Waxa weeyaan meelahan waxaa loogu talagalay in qof waliba badbaadadiisa galo oo afsaarka qof waliba xidhanayo.
Cabdulaahi Jaamac aad buu u mahadsan yahay. Haddii dhegaystayaasheena fikirkooda ka dhibtay qodobkan mid ka mid aan soo qabto, Cabdi Geesi oo ku sugan Boorama waxa uu yidhi: waa hubaal in ay guud ahaan goobaha waxbarashada ee Somaliland si rasmiya u furmeen, hase yeeshee go'aanadii ay soo saartay wasaaradda waxbarashadu looma hoggaansamin, waxaana u sababa fulin la'aantooda, wacyigelin la'aan, dhaqanka oo aan saamaxayn inuu ardaygu 4 saacadood afsaabka xidhnaado, iyo dowladda lafteeda oo aan taageero u fidinin ardayda. Waa fikirkii dhegaystayeena. Halkaad nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Iminkana Gaarisa. Xanuun geela laynaya ayaa laga soo sheegayaa deegaano ka tirsan gobolka ay degto Soomaalida dalka Kenya, waxaana ka mid ah magaalooyinka Gaarisa, Wajeer, Marsabit iyo Isiolo. Xoolodhaqatada gobolkaasi ayaa sheegay inay welwel badan dareemayaan, waxaana xoolodhaqatadaasi ka mid ah Dhaqane Karuur oo degan miyiga magaalada Gaarisa oo xanuunkaasi uu saameeyey geeliisa. Maruu BBC da u warramayna waxa uu yidhi:
Xaaladda geela wuu iska fiican yahay, laakiin xanuun baa jira. Xanuun hergab oo geela ku dhacaa jira. Calaamada neefka wuu qandhan, qanjirahana way soo boodahayaan hore oo meesha luqunta ee dhuunta agteeda. Xanuun caynkaasu qabaa. Marka dadka naftiisa agaad fiiriso, xanuunkaa geela ku dhici inuu ku dhaca yaad u arko dad badan oo waxaad arki sidii geela kale u qufico, geela wuu qufici markuu xanuunka ku dhaco. Xoolaha dhaqatada baa dadii kaalena daawaa lasoo qaaday, daawadaasaa lagu xadbaa, waa laska ruftaa. Wax dhintayna waad arki, waxaan dhimanin oo ka kacana waad arki. Laakiin qabashada neefkan asagoo qandhanoo taagan baad arki, cuntada ma cunahayo, biyo ma cabahayo, geela ma raaci karo, waa meel buu duurku iskaga haray ama waa inaad ad xirto meel ku asturto. Marka wuu neefka wuu qandhanoo neef jirran inuu yahay kasi neefka dhogortiisaa bedelmi. Markaa dhogortiisa badmata neefka markaa wuu qandhan, socodkuu gabi. Calaamadahan ku aragna waa kuwa iyaga. Duufna wuu keeni, duuf fara badan buu keeni, indhahana dhaxlan buu ku yeelan. Haddii hergab waa jiri jira, laakiin sida hadda ay tahay oo geel hergab waxa la yidhahda wuu ku dhici jiray, laakiin hadda sida ay tahay ma lama arki jirin. In doonto hergabku uu jiri jiray, dadka barkii wuxuu ku dhihi waxa waaba cudurkii dadka hayay baa geela ku dhacay. Waa sidoo dadka barkii asagoo sidaa kule baad arki, laakiin haddii wax la kasi kara maaha. Hergabka wuu jiri jiray, laakiin hadda waa zaa'id. Aniga ma dhimanin, laakiin waxaad maqlay nin oo 10 ka dhimatay, hal nin oo ay 10 ka dhimataan yaan garan hayaa, nin uu ka yar ka dhintaan arkay, nin uu ka badan ka dhintaan arkay, laakiin hadda wax tilaabo ahoo la qaaday oo hadda ma aan arkin. Laakiin sheegis waanu sheegno, waan u sheegayna dadka egaan aragno, laakiin intaan kaxaynay ma aana geynin oo lama soo baarin. Horta geela waa wax cudur badan. Soomaalida waxay dhahdaa 12 iyo ma ogi buu qabaa bay Soomaalida dhahdaa geela egay fiiriso. Marka geeli marka asagoo xanuunsan yaa waxaa cudur lagu wareeri baa marmarka barkood arkay oo dhihi war cudurkan muxuu ahaa.
Dhinaca kale, wasiirka beeraha iyo xanaanada xoolaha ee magaalada Gaarisa, Maxamed Cabdi Shaale, ayaa BBC da u xaqiijiyey inuu cudurkaasi jiro, balse uusan ahayn fayraska corona, maadaama uu cudurkaasi dad badan cabsi uu ku abuuray. Wasiir Maxamed Cabdi Shaale wuxuu u warramay wariyaha BBC Mucaawiye Maxamed Buraale.
Runtii wararka waan helnay inay geel badan uu aad u xanuunsaday helnay oo xoolo dhaqatada noo soo warrameen. Kadib maxaan samaynay inaan dhakhaatiir u dirno oo ay bal soo fiiriyaan waxay u malayn karaan cudurka inuu yahay. Horreyntii maxay u malayn inuu yahay cudur ay dhahaan Middle East Respiratory Syndrome, MERS, laakiin nasiib wanaag samples ayaan kasoo qaadnay geeli, ayaan geeli kasoo qaadnay laboratory Garissa keenay, regional laboratory testing baan ku samaynay. Marka ma noqonin cudurka isaga oo halis ah oon ka shakisayn muusan noqonin. Marka muxuu noqday inuu yahay bacterial infection. Sida awgeed daawooyin badan oo inta badan ay yihiin antibiotics yaan siinay, xoolihiina alxamdulillah way ku raysteen inta badan, iyo xanuuno kaloo fara badan ay noo sheegeen. Marka saas awgeed dhakhaatiirta ugu dirnay.
Ka waran tirada geela u dhintay cudurkan ama inta uu soo ritayba?
Intii waatan aan kuleeyahay dhimashada ilaa hadda intaan xaqiijin karno waa wax tira ahaan ka yar 1% less than 1%, macnaha intii hadda la xaqiijin karo. Waagii hore markii cudurka uu dilaacay intii ka hortag la samaynin.
Bal inoo sheeg deegaanada ay ku nool yihiin xoolodhaqatada ee cudurkan saameeyey.
Horta ilaa iyo Gaarisa ilaa shan sub county, Lagdera, Dadaab, Faafi, Gaarisa Township inteeda ruralka ah ayuu saameeyey. Marka hadday tahay in terms of reach, tirada haba kala yaraato ha kala badnaato from one sub county to another, ilaa hadda ayuu saameeyey cudurka isaga.
Horey mu dhacday in cudurkan, cudur noocan ah, uu ku dhaco geela deegaanadaasi mise waa mid cusub?
May, layaab maaha, wuu dhacaa, way dilaacaan cudurada from time to time. Kanna macnaha ma aha dareenka hor fara badan oo aan garan karnaa coronaga iyo wax baa la sheegayay inuu xoolaha sida ibniaadamku saameynaya uu saameynaya geela, laakiin ma ahan cabsida ugu weyn dadka ay qabeen taasay ahayd. Cuduradan hadda aan arkayna macnaha wax oo nagu cusub maaha, waa wax sii jiri jiray.
Dadka qaar waxay sheegayaan Inuu yahay cudurkan cudurka corona, bal arrintaasi ka waran.
Maya, maaha. Testing baa samaynay, samples aan soo qaadnay, regional laboratory oo Gaarisa ku yaalaan ku test garaynay. Kadib veterinary doctorska annaga nala shaqeeyaan markay soo qaadeen sample, marka xaqiijinta inuu ahayn cudurka asaga cudur corona ama corona wax u dhow ama viral infection toona.
Waxaad ogaateen cudurka inuu yahay cudur markaasi bacteria ka dhasha oo ku dhaca neefmareen geela.
Bacterial ha. Walahi runtii kolley khibrad khaas uma lihi oo dhakhaatiirta waa joogaan iyo qofkii u xilsaarnaa veterinary departmentka oo takhasuska iska leh, laakiin xaqiijinta keliya on bixinaya maxay tahay at the highest level inuu ahayn viral infection oo coronagana viral infection uu yahay oo uu yahay cudurka asaga bacterial. Marka macnaheedana ay tahay spreadka iyo reachka uu lahaan karana in macnaha uu ka sakhiran yahay cudurka viralka ah.
Inta badan haddii aad tihiin dowladda, maxaa idin qorshaysan ood kaga hortagi kartaan cudurka dhibaatada ku haya dadka xoolo dhaqatada ee deegaanadaasi?
Saan kuu sheegay hadda ka horeba, markii cudurka aan maqlay inuu dilaacay, dhakhaatiir baan u dirnay. Xoolihii jirnaayeen bay meelo kala duwan tageen, samples bay kasoo qaadeen. Kadib laboratoryga Gaarisa ku yaal, original laboratory bay dhahan, yaan ku samaynay testing. Markaan xaqiijinay cudurka inuu yahay bacterialna, maxaan qaadnay oo dadkii la gaarnay caawimaad, daawooyin fara badan oo ay yihiin antibiotic.
Baaritaan.
Daawooyinkiina aad bay noo caawiyeen oo cudurkii saameyntiisa aad buu yaraaday ilaahay.
Mucaawiye Maxamed Buraale aad buu u mahadsan yahay. Dhegeystayaal, iminkana warbixino ay ka mid yihiin Soomaalida ku dhaqan Denmark ee laga hela viruska corona ayaa loo xidhaa wax loo yaqaano GPS oo katiinadaasi xaaladooda loola socdo. Warbixinada noo soo socda ay ka mid yihiin. Bal markana Koonfur Afrika. Madaxweynaha dalka Koonfur Afrika ayaa shaaca ka qaaday in la dabciyey xayiraadihii ugu muhiimsanaa ee dalkaasi saarna xilli ay kiisaska viruska corona dalkaasi sare u kaceen. Madaxweyne Cyril Ramaphosa ayaa shacabka dalka Koonfur Afrika ugu baaqay inay taxadar aad u weyn ay muujiyaan, isaga oo sheegay in ay dib u bilaabayaan dhaqdhaqaaqyada dhaqaale ee dalkaasi. Dhinaca kalena, tan iyo inta dalkaasi lagu soo roga xayiraadaha ka dhashay viruska corona, waxaa la sheegay inay hoos u dhaceen faldambiyeedyadii dalkaasi ka dhici jiray. Wariyaha BBC arrimaha Africa Andrew Handy wuxuu markaasi warbixinta Johannesburg ka soo diray soo jeedinaya Ciise Xaji Cabdulle.
Maalin aad u weyn ayay u tahay Koonfur Afrika, iyadoo dalkan uu ku jiray mid ka mid ah xayiraadaha ugu adkaa caalamka, balse haatan waa laga khafiifiyey. Madaxweyne Cyril Ramaphosa waxa uu ammaanay qaabka dowladdiisa ay u wajahday cudurkan safmarka ah, waxa uuna muujiyey in rajadu way wanaagsan tahay. Hase haatee waxa uu sheegay in dalkiisa uu haatan weji cusub galay. Tirada guud ee dhimashada Koonfur Afrika waxay sii cagacagaynaysaa 11,000 oo qof, balse tallaabo deg deg ah oo cisbitaalada iyo howlwadeennada dalkaasi ay qaateen ayaa looga hortagay faafitaanka cudurkan. Dhaqaalaha dalkan ayaa hoos u dhacay. Madaxweyne Ramaphosa waxa uu sheegay in malaayiin qof ay cuno la'aan la soo daristay. Waxaase madaxweynuhu intaasi ku daray in sannado badan ay qaadan doonto in dib loo soo dhiso dhaqaalaha Koonfur Afrika. Madaxweynaha waxa uu si kulul ula hadlay saraakiisha doonaya inay ka faa'iidaystaan cudurkan safmarka ah oo ay lunsadaan lacagta dadweynaha, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaa jira walaac laga muujinaya in cudurka uu mar labaad soo laba kacleeyo. Madaxweyne Ramaphosa waxa uu sheegay in xaaladda soo socoto ay ka darnaan doonto tii hore ee dalkiisan uu ku jiray, waa haddii dadka aysan u hoggaansamin shuruucda caafimaadka ee looga hortegayo cudurkan. Dhanka kale, warbixin rasmi oo ay soo saartay xukuumaddiisa ayaa muujinaysa in falal dambiyeedku ay dalka Koonfur Afrika hoos u dhaceen 40% saddexdii bilood ee uu dalkan ku jiray xayiraadaha. Wasiirka booliska ayaa sheegay in noocyada falal dambiyeedka dhammaantood ay hoos u dhaceen intii u dhexaysay Abriil iyo Juun, waxaana ka mid ahaa falalka yaraaday kufsiga iyo guryaha oo la gubo. Waxauna intaa ku daray in xeerkii laga mamnuucay qamriga ee muranka ka dhashay inta xayiraadaha ka hortagga fayraska corona uu gacan ka geystay arrintaasi, laakiin waxaa kordhay weerarada dhaca ee lagu qaado dukaamada iibiya qamriga.
Ciise Xaaji Cabdulle aad buu u mahadsan yahay. Halkaad warkaasi kala socoteen iyo warbixinadii ka horreeyeyba waa BBC. Iyadoo dalka Denmark uu mar kale kusoo labakacleeyey viruska corona, ayaa Soomaalida ku nool dalkaasi waxaa lagu soo warramayaa inaysan raacin awaamiirta dowladda ay soo rogtay oo ka mid ah in aan la isku iman iyo in aan guryaha laga soo bixin. Balse waxaa la sheegayaa in qofka Soomaaliga ah ee uu haleelo viruskani lagu xiro katiinad GPS ah oo dhaqdhaqaaqiisa lagula socdo. Haddaba waa maxay sababtu? Waxaan amuurtaasi wax ka weydiinay Xasan Qaasim Daahir oo ka mid ah Soomaalida ku nool Denmark. Waryahayaga Kowsar Maxamed Cabdulaahi ayuu warramay.
Hadda xaaladdu waxay maraysaa Soomaalida magaalada Denmark, caasimada labaad, laga helay cudurka Soomaalida ilaa 44 qof. Si fiican bay u maraysaa hadda, way qabteen. Marka La wacdigeliyey dadkii Soomaalida, ururadii waaweynaan oo ka qayb galeen wacdigelinta dowladda ay wada.
Waxaa jira warar sheegaya in kooxaha midigtu ay soo jeediyeen in qofka Soomaaliga ah haddii korona uu ku dhaco lagu xiro katiinada GPS-ka ah oo loo adeegsado dambiilayaasha. Maxaa ka jira?
Hadda dowladda ama badanka cunsuriyiinta u badan baa soo bandhigay inay katiinada GPS-ka loo adeegsado dadka Soomaalida ah ee COVID-19 ku dhacay. Markaas siday guriga uga bixin waayo, waxaa laga shakisan yahay inaanay Soomaalidu u adeegsanayn sharciga dowladdu dhigtay oo hadduu cudur kugu dhaco ah inaad guriga joogtid.
Katiinadaas GPS-ka ee aad sheegtay, maxaa Soomaalida keliya loogu xirayaa marka loo eego dadka kale ee degan halkaas?
Loo adeegsanaya Soomaalidu badanka ma maqlayaan sharciga siday ama siday dadkan cunsuriyiinta ama u arkaan. Waxay u arkaan inaanay Soomaalidu maqlayn sharciga. Marka lagu idhaahdo Soomaaliya hadduu xanuun kugu dhaco guriga jooga, guriga ma joogayaan baa laga weerarsan yahay. Marka waxaa la yidhi waa ina qasab guriga lagu joojiyo oo loo xidho katiinad ah GPS ah oo la soconaysa hadduu guriga ka baxo, isagoo loo ogolay inuu guriga baxo qof.
Dadka aanan garanayn katiinada GPS-ka ah, bal sharaxaad ka sii, sidee loo isticmaalaa, yaa loo isticmaalaa?
Katiinadan GPS-ta waxaa loo isticmaalaa dadka jeelka ama maxkamadu ay ku xukumtay dembi oo dembiile ah. Marka dembigu hadduu yahay dembi aan aad u adkayn oo maxaa yeelay dembiyada culus ka mid ahayn, waxaa la samaynayaa inta jeelka qofka la gelin lahaa waxaa loo xidhayaa katiinadan GPS-ka. Marka gurigiisu ay jeel uga dhigayaan. GPS-kan katiinada ana way la soconaysaa, meel kastoo aad tagtid waa lagu arkayaa. Haddaad ka baxdid meeshii lagugu talagalay way qaylinaysaa, booliiskay u sheegaysaa inaad ka baxday meeshii lagugu talagalay.
Markaan eegno bulshada Soomaaliyeed ee degan Denmark, maxay kaga duwan yihiin bulshooyinka kale marka ay timaado xaaladda corona?
Waxba kagama duwana marka bulshada kale la eego ama ajanabiga kale aanu nala barbar dhigayo la eego. Soomaalidu wax kagama duwana. Hadday wax kaga duwan yihiin, way ka fiican yihiin ajanabiga kale. Si fiican bay ula socdaan waxa dhacaya iyo maxaa yeelay koronahan informationka laga sheegayo dowladdu si fiican bay ula socdaan. Gacmaha in la maydho, in maxaa yeelay la is ilaaliyo, in la kala fogaado, waxaasoo dhan Soomaalidu way la jaan qaadeen. Laakiin dee lagama hadlayo waxaas. Marka saa loo eego Soomaalidu way ka duwan tahay, wayna ka firfircoon tahay, wayna ka fahamsan og yihiin maxaa yeelay ajanabiga kale. Soomaalidu saddexdii bishii Maaris 10-keedii markii la xidhay Denmark, sharciga sida loo rabay buu adeegsadeen. Laakiin waxaa jira hadallo badan oo maxay ahayday Soomaalida lagu caayayo. Anigoo Soomaalida difaacayn, uma baahna in la difaaco, laakiin way adeegsameen sharciga, way maqleen, isuma tagaan, isuma dhowaadaan. Laakiin markii dowladda haddana la furay ayay qaar ka mida Soomaalida dee sidii caadigaa ay ugu noqdeen ama ay ilaaween wixii laga rabay. Marka taasaa keentay haddana ina cudurkii ku dhacay iyaga. Waxa loo yimi meesha cudurku ka dhacay, dad aasaa yimi, waa maxaa yeelay aas baa loo yimi, aroos baa laga qayb galay. Marka dad kaloo badan baa isu yimi meesha, marka way isu dhowaadeen, cudurka kaasaa kiciyay haddana.
Kowsar Maxamed Cabdulaahi aad bay u mahadsan tahay. Taniyo markii xayiraadaha ay soo rogeen dalalka caalamka sababa la xidhiira viruska corona, ayaa dad badan waxaa qasab ku noqotay in ay guryaha joogaan, maadaama la xidhay goobihii shaqada islamarkaana la hakiyey isu socodka shacabka. Haddaba dhalinyaro Soomaalida ku nool dalka Sweden ayaa isu keena dadka isugu jira dadka da'da iyo weliba dhalinyaro, iyagoo markaa dhiiro gelinaya inay ku dadaalaan jimicsiga. Yunis Khaliif Xasan oo ka mid ah qabanqaabiyaasha ayaa u warramay wariyaha BBC Fartuun Ismaaciil Axmed.
Kulanka wuxuu ku saabsanaa daafur loo sameynayey dhaqdhaqaaqa loogu magac daray Walaal Ila Orod, wuxuuna ka dhacay magaalada Gothenburg ee caasimadda labaad waddanka Sweden. Kulankaas kulan ahaa aad u fiican oo runtii hadafkan uu ahaa Walaal Igala Orod in dadku ay wada fahmeen inta badan. Muddo hadda hal sano ayuu dhaqan galay ka hor, kadibna shanta qaar ee caalamkana Soomaalida ku nool waxay ku baraarugtay dadka waaweyn inay caafimaadkooda iyagoo ka tashanaya una danaynaya inay xarako orod ah inay sameeyaan. Walaal Ila Orod waa hadafka, waxaana curiyey ama fikirkaas keenay laba walaalo ah oo ehel isboorti u ah, ruucaddaa isboorti oo khaasatan football, ciyaaraha kubadda cagta ee barisamaadka wadankii hooyo, midna usoo ciyaaray naadiga Horseed, midna Madbacada. Walaalaheena magacyadooda waxaa la yihahdaa Ismaaciil Jamaica iyo Saciid Galguduud. Kadibna waxaa meesha joogay dakhtar Soomaaliyeed oo runtii aad u gudagalay caafimaadka iyo ahmiyadda u leedahay, iyo caalimkeena Sheekh Cabdulaahi oo isna ka hadlay diinta waxay ka qabto in la dhaqaaqo oo qof xarako sameeyo.
Marka da gaar ah oo aad ugu tala gasheen ayaa jira inaad ku dhiirigelisaan jimicsiga iyo orodka. Qaabkee ayaad ku soo xulanayseen dadka ka qaybgalayay orodka?
Waa runtaa, su-aal aad u fiican weye runtii. Dhalinyarada markaan ka hadlayno, dhalinyarada waxaan ka wadaa waa 30 iyo wixii ka yar. Badanaa waxay ku mashquulsan yihiin ama iyaga si Kala duwan ha ugu jiraan arrimaha dhaqdhaqaaqa ama isboortiga, ama hadday ciyaari lahaayeen kubadda cagta, basketka, handballka, qaar dabaasha. Ahamiyadda weyn oo laga leeyahay waxaa weeye dadka da'da ka weyn 35 iyo wixii ka weyn waaye inay dhaqdhaqaaqaan, in loo sheego, ay fahmaan dhaqdhaqaaqa faa'iidada uu leeyahay. Badanaa dadka waxay u badan yihiin dadka fadhiya. Markii qofka uu soo weynaadana dhaqankeenu nagama xayiri maayo inaan dhaqdhaqaaqno, laakiin caada uma lihin inaan dhaqaaqno oo isboortiga aan kusii jirno ama aan faraha la galno. Marka hadafka la leeyahay waxaa weye dadka waaweyn 35 wixii ka weyn inay u baraarugaan dhanka dhaqdhaqaaqa.
Maxaa xilligan muhiim ka dhigay inaad dad badan meel isugu keentaan iyadoo aan ognahay inuu jiro cudurka safmarka ee corona?
Waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah, dadkuna ay la wadaagnan, annaga naftirkeena aad u danaynayno. Ahamiyadda noogu weyn waxay tahay in dadku ay dhaqdhaqaaqaan, in dadku ay raacaan talooyin ka imaanaya hay'adaha caafimaadka, in dhaqdhaqaaq qofku uu badiyo, in la kala fogaado, iyadan waa laga hadlay, laakiin dhiirigelin waa ujeedka haddii aan soo koobo, inay dadkii ku dhiiradaan inay dhaqdhaqaaqaan ee maanta ay ka bedelaan tii shalay, fursad fiican ay siisiyaan nafsad ahaan.